Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan maanta aan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan khilaafka soo baxay ee ka jira carra Dhulbahante. Qodobka labaadna waxa weeyaan imaatinkii Fahiima, dagaalkii 48-kii saacadood u dambeysay Somaliland iyo cadowga Somaliland ku dhex maray Addis Ababa ee lagu kala guulaystay ee dadku aanu ogeyn. Arrin labada qodob baan ka hadlaya. Khilaafkan intaan Fahiima la shaacin imaatinkeedan sheegay anigu xogaan helayuun baana dee iga yeedhsiiyey, markhaatigina wuu ii dhacay oo shir jaraa'iduu qabtay ina Khaliif ayuu ku sheegay oo aan wax idinka maqashiin doono. Arrinta khilaafka ugu badan keentay ee Dhulbahante ee galab dagaalku uu ugu horreeyey, ninka waxaan fahmay in haddii maanta Dhulbahante taa la geliyo aan midh ka baxayn oo la isticmaalayo, xaaba laga dhiganayo, ninka ugu hor fahmay wuxuu ahaa galab dagaalka oo ka caqli badan kana siyaasisan dhammaan garaadada Dhulbahante. Arrintaasi waxa weeyaan in loo isticmaalo xaaba laga dhigto Hawiye iyo dowladda Hawiye ee uu Xasan Sheekh wataa, xaaba ahaan u isticmaasho Dhulbahante oo loo isticmaalo Puntland iyo Somaliland. Taasuu markaa ka soo hor jeestay ninka gala dagaalka laydhaha oo uu ku fahmay. Taladiisina waxay ahayd inuu yidhaha: war meeshaa maamulla inoo suuro geli waa gaar aynu u doonayni oo hay-adahan waxan bixiye iyo dowladahan wax bixiye ee Soomaaliya wax siiya, ilaan cashuuriima soo hooyatee, Somaliland bayna raaciyeen. Waana xaqiiqo, Somaliland bay raaciyeen. Markay qiimeeyeen Laascaanood iyo deegaanadana, waxay ogaadeen intii Puntland ka talinaysay iyo intii Somaliland ka talinaysay iyo intii ayagu gaar u tashanayeenay dee jabhadan ahaayeen dowladda sheeganaysa, saddexdaba way qiimeeyeenoo markay stable-ka ahayd ee ay ugu wanaagsanayd intii Somaliland gacanta ku haysay bay ahayd. That's why ayay uga hor yimaadeen in meel laysku cunayo oo balaayihii baas waliba kusoo dhuuntay, kuwii afka dubnaa dee ay magaranaysa xero u noqotay in magaranaysa ay dee waxooda ku bixiyaan oo magaranaysa waa laga hor yimi. Ta keentay inay maamul aanay noqon karayno waa taas ugu sii daran in wixii maamulada la siinayey la siin waayey, ayaga oo leh calankii baanu sidnaaye midnimadii oo midnimaanu ka shaqaynaynaayo, annagaaba wakiilkaa midnimadii. Arrintaas weeyaan ta layskaga hor yimi, waana tan imika uu sheegayo ninka la yidhaahdo maxay dayiin Firdhiye markhaatigeedii furayo.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay imaanayaan deegaanadeeda, kuwaasoo ka howlgelaya, waxaana dadweynaha loogu baaqay inay soo dhoweeyaan. Madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo shalay furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka maamulkaas ayaa sheegay in ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay imaanayaan Waqooyi Bari, kuwaas oo howlgallo ay wada fulinayaan ciidamada Waqooyi Bari, isagoo hadalkiisa ku daray in la adkaynayo amniga iyo difaaca.
Iyada oo laga duulayay muhiimadda uu leeyahay amniga iyo difaacu, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari in laga midho dhaliyo dadaallada iyo wadahadallada ku aadan in qaybaha kala duwan ee ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ahi ay si isku mida uga howlgalaan deegaanada Waqooyi.
Markhaati intaasay noogu fulan Firdhiye in xaab ahaan loo isticmaalay. Inaguna dee weynu ogeyn, waa tii diyaaradaha rasaastaa la keeniyey hubka ayaga iyo ninkaa Jimcaale ee Majeerteene reer Garoowe ee reerkoodu kaxaystay, labadaba xaaba in laga dhigtaa la doonayay. Majeerteenakoodii way kaxaystay, Dhulbahantana intii wax kala garanaysay dee xaaba noqon mayna bay dhahdeenoo midnaga bixi maayo maanta haddii Hawiye noo isticmaalo markaa annaga Majeerteeniyo Somaliland. Waana caqli saxa. Meeshayadii waanu haysanaa, wixii aanu ku dagaalamaynayna been bay noqdeen oo dee maamul been noqday weeyaanoo cidina aanay maamulana siin. Waxaa maamulada kale la siinayo iyo golayaashay fadhiisanayaan iyo talada laga qayb gelinayo midna mid walba bannaankay ka ahaayeen. Waxaa ka soo gaadhaya faraguudkood baa uu soo qaato Firdhiye 200,000, 300,000, 400, wax noocaas oon dee macnaa samaynayn. Waxaa ka hadlaya khilaafkii oo iga markhaati furaya isagana oo shir jaraa'id qabtay shalay Ina Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, waa kan.
Waxaan u dhiibnay hogaamiye Firdhiye dad iyo deegaan midaysan baan u dhiibnay, oo siyaasiyan u midaysan, oo dhaqaal ahaan u midaysan, oo u midaysan ciidan ahaan u midaysan, oo qabiil ahaan u midaysan. Maantana dhammaan intaasoo dhan waad ogtahay in isimadii iyo dhaqankooda uusan midaysnayn, qabiil ahaan inaan loo midaysnayn, oo qeylahaad soo baxaysa ee ka soo baxaysa darafyada waad maqlaysaa. Wax soo kordhay oo dhaqaale ah oo hadda aynu tilmaami karnaa ma jirto.
Khaliif wuxuu sheegay in khilaaf guud jiro oo dadkii meesha wada deganaa iyo garaadadoodii iyo ciidamadoodii iyo odayaashoodii ay maanta iswada khilaafsan yihiin. Markhaati buu inoo fura, waana intaa sheegayo raalliga hada. Waxaa intaa dheer khilaaf kale oo gaargaar ah. Ina Garaad Soofe, ninka Caligere ee reer Buuhoodle ee garaadka ah, iyo ina Garaad Saleebaan Cabdilaahi, ninka Ugaadhyahan, hirig baa laysku yahay. Waxaa laysku haystaa riiggii maalintii dhoweyta la gubay. Nin Caligeriya ayaa wakiil ka ahaa, nin Eritrea oo reeraha la xidhiida inaha wuu lahaa baa la yidhi, waana lacag badan, waa dhowr boqoloo kun. Hirig baa laysku yahay. Ninka lagu yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay Garaad Mukhtaar iyo gala dagaalka, waa ninka qayaadeed ee hadlayay maalinta dhoweyto, ayaguna hirig bay isku yihin oo niman la kala dilay, dil dhacay ayaa hirig la isugu yahay oo khilaaf weyne ka jira. Oo khilaafka hoose sheegaya Jaamac Siyaad iyo Fiqishinne khilaafkii baa dhex yaalla maalintii dhoweyto dadkii la laayay dhowr iyo labaatanka ahaa. Yuusuf Quunjaha inantan dhalay, inantaa aawadeed ayaa dembi aanu lahayn dhakada looga saaray oo weerar lagu yahay. Dee waana laba qof bay kala yihiin oo markaanu shabadda ahay inaynu dagaalamaynay, SNM dagaalamaysay, dee ragga qaarkii baa walaalkii iyo aabbihii la shaqaynayeen dowladda, ayaguna ahaa haddii Alla kuu roon yahay maxayday ahaa dee jabaddii dagaalamaysay, oo dadku dee saasay u kala duwanaan karaan. Inantaa aawadeed ayaa weerar lagu yahay Yuusuf Quunshe. Iyana waa waxa weeyaan waxaana dhakada laga saaraya waxaanu qabin, waxaa laga shakisan yahay isaga, yacni weerar baa lagu yahay. Nimankii Dhulbahantay nin waliba goosankiisii iyo ciidankiisii difaac buu meel gaara kaga jiraa, dhufayskaa la isugu jiraa. Waxa keenayna dee khilaafka waxa weeyaan meeshii loo socday iyo wixii loo dagaalamay baa been noqday. Xasan Sheekh waxa keliyuu doonaya waa inu xaabo ka dhigto ta guuda la isku haysto wata. Taladii galab dagaalkuna waxay ahayd war Somalilandna tii shalay maaha, oo waa taa dowladda la weyn dee hoos gashay oo hubka habeenii maalin la siinaya, tababarada ku jirta ciidamadeena ee loo qaadaya, ee maanta maaha taynu shalay dee ogeyn. Xasan Sheekhna Turki weyn naga hoos galuu doonaya Soomaalida kale inuu ku gumaysto, innagiina xaaba in laynooga dhigto, laynooga dhigo maamulka Hartiyeed iyo Somaliland ayaa la rabaaye intan ma badbaadinaa buu taagan yahay inoo nool, waana tala saxa. Inantaasina intaana badbaadinna bay taaganta, waxba u muuqdayana Xamarna quus bay kala timi, ummad badinna waa daba socotaa. Waxa aan leeyahay khilaafku waa kaa guud iyo kaa gaarka ahiba way jiraanoo meeshaa dadkaasi labuun bay u kala jabayaan, wax Somaliland xaggeeda yimaada iyo wax xagga Puntland taga. Kuwa Puntland tagana maanta ma kala foginoo isku meel baynu ku abtirsanaa, Imaaraadku baynu ku wada abtirsanaa maanta oo siyaasaddeennu meel bay u wada socotaa. Turkiga meel ka soo horjeeda ayaynu dee la saaxiibna, ma kala fogin karo xitaa Puntland u gala. Halkaas waa khilaafkii. Qodobka labaadeen ka hadlaya waa kii inanta imanaysa. Markii la shaaciyey inay imanaysa inantaasi, dagaal cer iyo dhulkaabaa la gala. Saamaynta ay leedahay waxaynu ka arkaynay dagaalka la galay ee ay dowlada galeen ee ay intii naga soo horjeedoo dhami gashay, Jigjigaa gashay iyo kililka shanaad, NFD baa gashay. Prime ministerkii Soomaaliya Xamsi khadka kamuu bacayn, safiirka Dhulbaantee jooga Addis Ababa muu fadhiisan. Lacagaa la duldhigay inanta fara badanoo lagu yidhi qaado oo annagana raac oo ha ka tegin meesha, ha u tegin. Way diiddo, go'aankayga ka laaban maayo bay tiri. Markay arkeen go'aankeeda mid ka laabanaysa inaanay hayn oo ay ka soo go'day oo ay aanay maxayday arrin ku socoto, Waxaa la isku dayay haddana in la qabto oo la xidho, awood loo sheegto, la muquuniyo. 48-kii saacadood ugu dambeysay dagaal weerar iyo difaaca oo qolana inay intaa difaacayso Somaliland, qolana inay xidho doonayso oo xoog ku qasabto ayaa Addis Ababa ka socday. Hoteelkii markii la arkay in lagu socdo xadhiggeeda oo la muquuninayo, waa laga soo saaro. Xafiiskii safaaradda ee Somaliland bay ku jirtay intii ilaa intay soo dhoofaysay, dokumentskeeda lagu hagaajiyey oo maxay day wastada la galay oo xaggeena iyaguna markay ka soo galeen wastada xaggan kale lagaga jiray oo laba dowladaa ku dhex dagaalamayay. Bal isweydiiyo, maxay sababta intaa leeg lagu dagaalka intaa leeg ugu gelayeen dowladdu ugu gelayeen ilaa prime ministerka kiciyey? Maxaa ilaa NFD looga dagaalamayay? Maxaa ilaa Jigjiga looga dagaalamayay? Ma la isweydiiyey? Waxaa la ogayay gooxa jira meeshaa ka jira iyo wixii lagu wada socday oo ummaddii ka hor timi iyo khilaafka aan idiin sheegay. Waxaasoo dhan baa jira, iyaduna waa sahan, waana la daba socdaa. Dariiqa tii furaysa weeyaan, saamaynteedana way leedahay. Haddaba ilmaadreer, waxaan idiin sheegaya dadkiina intaan la yaabanayn garanayno, hala dareen noqonina kuwaynu ishayno ee waxay doonaan ku hadlayey ee lahaa inanta xidhaay noo qabtaay hayaa ee waxay samaynayeen aynu arkaynay iyo dowladaha inala dagaalamaya. Hala dareen noqonina. Xukuumadda Cirro mucaarad baan anigu ku ahay, kuwa kale mucaaradka ku ahaw, garta inaynan qaranka mucaarad ku ahayn. Hadday iyagu shalay ku ahaayeen, inagu ku noqon mayno. Waa inaynu dhaannaa, waa inaynu waxaynu dhaliilayna inagu ka wanaagsanaanaa. Xukuumadda waynu dhaliilaynaa, dhalinteenu waxa weeyaan fartaynu ka saarna qaladaadkeeda, laakiin qarankan la dagaalamayno, cadowna soo raacmayno, lana dareen noqon mayno kuway naga soo horjeeda. Inta nool baynu u talinaynaa. Kuwa le Somaliland waxaa leedihin Dhulbahanta waa reer Somaliland oo maabka la ictiraafay ku jiraa baynu isla wada garanayna, isla wada ogollay. Haddana waxaa ka qaylanaysaan Dhulbahanta soo noqday oo wuu nala dagaalamay. Inanta waxaa leedahay dagaal bay nala gashay, kanay samaysay kan. Dee ma inaga madaxa u salaaxayna? Maynaan dagaalamayn? Dhulbahantaha aad doonaysaan inaad la heshiisaan ee Somaliland tahay, ma midaan dagaalamin baa jiray? Ma Dhulbahanta asraafa oo qur-aanka akhriya iyo kutub sitaa doonaysa inuu noo yimaado? Dee ma jira kaas. Kaa dagaalamaya xiniyaa goynaya basbaaska afka ka gelinaya meydka ayuunbaa yaallay. Culayska ku dhacay iyo inta ayaga gaadhayna ayaana ka badan iyo khasaaraha ilaa maanta ku socda ee carruurtooda iskuulla beeshay ee ay maanta waxaan ku sagxadda yihiin. Inta gaadhayna may gaadhin. Waxaan idiin sheegayaa markaa, inta nool baynu u talinaynaaye, hala dareen noqonin reer Soomaaliya iyo cadowga Somaliland. Waxaa laga ooyayaa waa wax soo bixi doono berri oo indhihiina ku arki doontaan. Fahiimina keligeed noqon maysee, waa la daba socdaa. Dad nool lama ilaalin karo. Gawaadhidii bay idhahdeen shidaalka 10 litir ha lagu shubo, wax ka badan yaan lagu shubin Laascaanood. Ma gawaadhi baa shidaal baa la ilaalin karaa? Ma dad nool baa la ilaalin karaa? Awr bay ku soo qaadanayaan shidaalkii dameer hadday doonaane. Waa la soo socdaaye, dadka soo dhoweeyi oo ha idiin kala socnaadaan Somalilaannimada iyo qarannimada iyo xukuumadda mucaaradadeedu. Allahuma balaqtu.